Sidii aanu idinku caano shubnay noogu caano shuba. Waxayagii waanu dhammaysannay, horena waa u dhammaysannay. Hana daawaninee waajibkiinna ka qabsada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxad daraaddeed hadallo badan ma odhanayo. Wax badan baa waxaan ku soo jiray, wax badan baa waxaan ku soo jiray. Waxaan jibaadaba dheg baan jalaq la ii siin. Caawana waxaan ku jiraa waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jebi. Sidaa awgeed waxaan idiin soo jeedinayaa hambalyo kaliya laaba, duco kaliya laaba. Ummad yahay sharafta leh, ummad yahay garatay waddadeedii iyo jidkeedii iyo cawaaqibkeedii garatay. Salaam waxaan idinku soo jeedinayaa Maakhir State, 17 jir, 17 jir. Dalka waxa weeye maamullada dalka ka dhisan saddex keliyaa ka horreeyey, saddex qudha baa ka horreeyey. Ee waxaan taabanayaa Maakhir waxay ka samaysan tahay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag qabiil ma aha, qabiil ma aha, waa qaran, waa qaran. Qarankaas oo ka kooban ilaa Garadag ilaa maxaanku idhahdaa Ceeldaahir inta u dhaxaysa. Sidaa awgeed waa taa aan maanta la faraxsanahay. Wax badan baan jibaadaye, dheg baan jalaqla iisim. Waxaan ubateeyaba tolkayooda soo jebi. Laga bilaabo caawa waxa weeye waxaannu idiin sheegaynaa naga xishooda, maamulkayagii baannu samaysannay, naga xishooda. Oo sidii dad maxaanku idhaahdaayey derisa aanu wada dhaqanno. Waxaan la hadlayaa Khaatumo. Khaatumay waa hambalyaysan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaannuna idin leenahay sidii aanu idinku caano shubnay noogu caano shuba. Waxaan kaloo la hadlayaa dowladda federaalka. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, baresidenta Xasan Sheekh Maxamuud, 17 sano baadna daawanayseen, 17 sanaadna daawanayseen. Waxayagii waanu dhammaysannay, horena waa u dhammaysannay. Hana daawaninee waajibkiinna ka qabsada, waajibka qaran ka qabsada Maakhir State.